Waa maalintii labaad iyo gogasha wadatashiga ee uu daha furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gogashan maanta waxaa ka soo qaybgelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa halkan idinkaga muuqataba, waxaa ku sugan ururada markaasi siyaasadda madaxdooda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo maalinkii labaad ka qaybgelaya shirka gogasha markaasi looga hadlayo arrimaha markaa taagan ee doorashooyinka. Sida la ballanqaadayba, maanta waxaa si hoose loo gudageli doonaa ajandayaasha laga wada hadlayo oo ay ka wada hadlayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee halkan ku sugan iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiri doona guddiyo farsamo oo markaasi ka shaqayn doona soo saarista warmurtiyeedka shirkan oo la filayo in maalmaha soo socda lasoo gebagabeeyo. Sidaan wada ognahayba, shirkan waxaa ka maqan ama gogashan ka maqan siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi sida weyn kaga soo horjeeda siyaasadaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Haddii aysan ka soo qayb gelin inta shirkan uu socdo, lama ogaan karo sida ay u aqbali karaan natiijada ka soo bixi doonta. Balse waxaa madaxda halkan ku sugan shalay ay ballan qaadeen in ay raadinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee maqan si ay uga soo qayb galaan shirkan ama gogashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u qabtay dhammaan dhinacyada Soomaalida. Haddaba wixii warar ee ku saabsan shirkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga soo socda ama tabinadeena soo socda, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, hotelka Dikaale, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.